Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono iyadoo maalmihii lasoo dhaafay guluf culus lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo maalmihii lasoo dhaafayba si adag uga socday koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa golaha wasiirada oo gulufkaasi lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ka soo saaray warbixin maanta ama kulan ka yeeshay. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo arrimahan soo indhe-indheeyey islamarkaasina u kuurgalay. Nuur, soo dhowo. Bal howlgal culus oo aan horay muddooyinka ugu dambeysay loo arag yaa lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Xaggee la kala marayaa dagaaladaasise ilaa hadda halkay marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaalida waa salaamaya, Ilaahay baa mahad iskale, adigana waa salaaman tahay. Intaa kadib, horta dagaaladani maalmihii ay ugu adkaayeen bay ku jireen. Waxa dagaalamayana waxaa laleeyahay waa dadka shacabka ahaa, lama lehe wax dagaalamaya dadka shacabka ah wey. Intaan u galin dagaaladaas iyo howlahoodana, waxaan runtii ka xumahay dad Soomaaliyeed oo dhowr iyo afartan qofa oo wadanka Maraykanka qaarkood xabsi la dhigay, qaarkoodna maaragtay lagu raad joogo.
Ma 40 iyo dhowr?
Haa. Qaybo waa la qabtayba, dad aan garanayaa ku jira. Marka oo maaragtay dad culus ahaa, ganacsato ahaa. Dadkaas waxaa loo haystaa inay xadeen dowladdii Maraykanka.
Musuq maasuqa Afrika ma xagga la geeyey?
Aa, dowladda Maraykanka waxaa la yidhi tuugnimada iyadu waa hore soo dhamaysay oo maaragtay hadda shariif iska dhigaysa bay hadda xatooye ku dayeen. Marka waa looga daba yimid. Lacago 250 milyan oo dollar ah ayaa dadkaasi lagu haystaa.
Way see la yeelay marka?
Dadkaa mataqaanaa toddoba qof mise waxaa ka mid ahaa lix qof oo walaala ah.
Way, oo maxay u kala hadhi
Afar gabdhood iyo laba wiil. Mooyo tuugnimada wada galay.
Oo haddana Maraykan xada.
Oo haddana Maraykan xada. Xilligii COVID-19kii unbuu show nin walba intuu qolada ootay unbuu lahaa carruur baan ku quudiyaa, lacagihii carruuraha loogu talagalay waxaa la xada laysku haysto.
Caruurra ma jirin.
Carruurna ma jirin. Ilma nin baa wuxuu iska oodanayaa inuu 300 carruur uu agoon ah ama carruurahan daycareka inuu hayo. Marka lacagtii dowladdu ay carruuraha siinaysa oo dhanba xaggan unbaa la dhiganaya. Marka dadkaas
Kuwa la qabtay gartayba ee kuwa cararay xagee rabaan inay ku noolaadaan?
Mooyadooda waa meelahay ku noolaanayaan haddayba shilimadii la baxsadeen. Marka dadkaas waa ka xumahay, qaarkood baa xabsi la dhigay. Khadar Aadan Jikri ayaa ka mid ah, ama Khadar Jikri Aadan, oo nin ganacsado oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedo oo aada loo yaqaano. Dhawaana halkan aan kula kulanno, waraysi kula yeelanay.
Ma xidhan yahay marka?
Wuu xidhan yahay, haa.
Jigjigaa marmar lagu xidhxidhi jiray, xagee u
Wixii Cagjar saleelo ah.
Waaye.
Waxaa ina Cagjar waxaas waxa wuxuu ahaa toddobaad iska xidhno iska soo baxa, moogtahay. Hadda waxaan laakiin waxaad moodaa waa ninka xal isu dhuujinaya.
Waa hawl adag.
Waa hawl adag. Marka waa ka xumahay, aad baa uga xumahay.
Way, bal arrintan aynu u imanno.
Marka aan kusoo noqdo gobolka Hiiraan iyo horta kacdoonka ugu badan ee shacabka bilowday, waxaana sii xaabaysay dowladda federaalka iyo maamulkii gobolka Hiiraan iyo maamulkii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wixii oo dhan iyo kii Galmudug iyo wax waa la xaabeeyey. Fursad runtii aada u fiican oo dowladda federaalkuna ay ka faa'iidaysatay bay noqotay. Marka shacabka horta ilaa dhowr iyo toban goobood bay sheegeen inay ka qabsadeen Al-Shabaab, ay dib uga xoreeyeen oo ay ka qabsadeen. Hadda xogaha soo baxayana waxay sheegayaan in shabaabka iyaga laftoodu aada moodo inay go'aansadeen inay si toos ula dagaalamaan shacabka markaasi meelaha lagaga abaabulay ama ay kaga abaabulan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii afhayeenkoodu uu muuqaal uu kasoo muuqday uu hanjabaad ugu diray macawisleyda iyo qabaa'ilada kala duwan ee dagaalka ku soo qaaday iyo dowladda federaalkaaba. Marka in ciidanaho markaas show meesha joogtay ayuu ku faanayay baan u malayn oo maaragtay si fiican ay usoo bandhigeen. Marka horta wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maruu fariin gaar u dirayeen, wuxuu yidhi dhaar adiga hadalkaaginba hadal inoo ah midkeeni ku guuleysta Inaynu arkaynaa.
Yaanu arkaynaa.
Marka horta waxaad moodaa Xamarba in la isla gaadhaynin hadda goboladii de bahasha haddii ma ogtahay nimanka goboladii lagu kubaareeyo way adkaanaysaa maaragtay inay Xamar u gudbaan. Marka horta dhibkaasaa jira, dagaal adag baa lala galay. Sida ay saxaafadda dowladdu sheegaysana Maalmihii ugu dambeeyey dad 300 ka badan oo Al-Shabaab lagaga dilay dagaaladaasi, oo ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka macawisleyda iyo ciidanka qabaa'ilada iyo sabaabule iyo maaragtay safka ballaadhina lagu qaaday yaa looga dilay. Marka hadda maanta warar soo baxay, annaga ma xaqiijin karna jiritaankooda, laakiin warar soo baxay waxay sheegayaan dad tuulo yar joogay oo beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug dega, beel ka mida oo Saleebaan la yidhaah, dad ay maaragtay ahaa oo beesha ka soo jeeday oo tuulo yar joogay ayay Shabaabkii qabsadeen. Horta beeshaas way is abaabuleen baa layidhi, dagaalkiina isu abaabulayeen, oo ciidan fara badan oo meel walba laga keenay oo macawisley ah oo sida kuwa Hiiraan ka dagaalamaya oo kale ah ayay aruurinayeen. Kuwii bisho wixii bay ka war heleen. Waa sida xogaha Soomaaliya ka imanaya ay sheegayaan. Annaga waxaan xaqiijin karno ma aha, laakiin xogtaasi aad bay isu soo taraysaa, meelo kala duwan iyo goobo kala duwanna waa lagu baahinaya. Waxaa leeyahay markay ka war heleen in qabaa'ilkaasi is abaabulayo, waxay tuulay tageen. Tuuladii bay dad 100 qofa ka kaxaysteen oo wax walba isugu jira, ku yar iyo ku weyn iyo islaan iyo oday iyo wax walba leh.
May hubaysan yihiin marka mise?
Maxay hubaysan? Waa dad caanahooda iska lulanayeen, meesha iska jooga wey. Dadkii bay kaxaysteen, meel iyagu ay maamulaan oo kale bay geysteen. Way soo hadleen, waxay yidhaheen dadkaas haddaad waxaad wadaan joojin weydaan ree hebelow oo aad dagaalka aad dagaal nagu soo qaadaan, intan bukurkan ka jaraynaa 100-kan qof waa ka samraysaan, annaguna deegaanka waa ka baxayna markaas.
Waa afduub.
Haa. Haddii aad kalena aan isu imaano, aan wada hadalno, dadkana aan idiin sii dayno, dadkii deegaankiina nalagaga dilay ee Shabaabka ahaana magtooda ina siiya.
oo wada hadal, Hawsha way sii cuslaatay.
Dadkii deegaankiina nalagaga dilay baanu ma ka rabnaa. Haddii kale oo aan isu imaano, dad baa markii u tagaa la yidhi ergo oo ka kooban, dadka way soo caydhiyeen. Waxay dhaheen ganacsatada iyo odayaashaan rabnaa ay taladu ka go'do.
Oo dee arma iyagana la xariistaa.
De waaba la xariisani, maxaa kalaa jira?
Hadal baan musanay.
Marka meel 100 qof lagu haysta, ninka tagaya ee ganacsada ama oday dhaqameed waa kee?
Ku dhaca nin loo yaqaanaa.
Ha, marka waxaa la leeyahay dadkaasi meesha ku haystaan. Xogaha hadda soo baxayana waxay leeyihiin dadkii ilaa afar qof mise shan qof oo ka midna wayba dileen already, oo si ay kuwan kale ugu sii quus qaataan bay kuwa usii dileen. Marka waxay leeyihiin dadkii intaa waa ka dilnay, intaana waa haynaa. Haddii aad rabtaan inaynu heshiino, magna soo diyaariya dadkii aad naga disheen, dagaalkana joojiya iyo waxaad wadaan aad abaabuleysaan. Haddii kale oo aad tallaabada qaadi weydaan, ka samra intan kurkan ka jaraynaa.
Caruurtooda iyo haweenkooda
waxay yihiinba.
Waa hawl culus.
Waa hawl culus.
Waay, maamulkii Galmudug iyo ciidankii dowladda iyo iyagu maxay qabteen?
De horta ciidan Galmudug iyo maamulka dowladdu iyagu waxooda waa dagaal, ma aha wax leexleexad leh. Qabaa'iladana waxaad moodaa goboladan Hirshabeelle iyo Galmudug ku nool in ay go-aan hoosta ka xariiqeen. Go-aankaasina uu yahay in nimankan gobol, horta labadaa gobol ama labadaa dowlad goboleed gebi ahaanba in laga saaro. Markaas ama ha isugu tagaan Baydhabo eriyadeeda ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, dabada hala galaan hadday rabaan, laakiin in xaggaa laga soo xoreeyo baad moodaa in labadaa maamul goboleed iyo dadkooda inay go-aanka qaateen. Marka maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeellaba iyagu dagaalka waa u badheedheen, waa toosay ugu jiraan. Marka dadka shacabkiina waxaad moodaa iyaguna inay go-aanka hoosta ka xariiqeen. Marka waxaan caddayn hadday jirto xogta sheegaysa inay 100 qof ay afduubteen oo qabaa'ilka kasoo jeeda, in hawshu istaagi karto iyo inay sii socon karto ayaan iyadana caddayn. Laakiin warkaasi waa isa soo tarayaa, inkastoo aan annaga 100% aanan xaqiijin karin jiritaankiisa. Marka inahaasa ugu dambeeyey, waxaanad moodaa nin la yidhaahdo Cali Jeyte oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ama Beledweyne ayaad moodaa hadda dhinaca Hiiraan marka la yidhahdo inuu dagaalka horkacayo. Hadda toddobaadkii uu dagaalkani socday isagoo macawistiisa wata dib ugumuna laabanin Beledweyne, tuulaba tuula uga sii gudbaya. Marka waxaa weeye dowladduna dhinaceeda iyadana ka xaabaysay. Marka inahaasa ugu dambeeyey, waxaanad moodaa dagaalku maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa uu si karaar qaadanaya.
Way, maamulka ama dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya golihiisa wasiiradu way kulmeen arrintan, shir bay ka yeesheen. Maxay ka wada hadleen, maxaase ka soo baxa?
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta shir ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay inuu kasoo baxay go-aamo maaragtay.
Culculus go'aamada la sheegay, kow waxaa ka mid ah golaha wasiiradu waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo kaalinta siyaasadeed ee amniga qaranka, in golaha amniga qaranku yeesho kulamo aan caadi ahayn oo u gaar ah hagista howlaha ama howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada, sida hadalka loo dhigay ama qoraalka loo dhigay. Waxaan akhrinayaa go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay waxa uu go'aamiyey golaha wasiiradu in la dhiso guddiga abaabulka iyo iskudubaridka ee howlaha dagaalka argagixisada, waa sida hadalka loo dhigay, ee lagu dabargoynayo oo macnaha argagixisada lagu dabargoynayo, oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, waa Mukhtaar Robow, ma garan?
Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Haa. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka dhalinyarada iyo isgaarsiinta, aan idhahda wasiirka dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo ciddii kale ee uu ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmi karin howlgalkan ama hawshan. Intaasiba waa inay iska xaadiriyaan furinta dagaalkan u maray.
Ma Robow waa marka hogaamin doona?
Robow waa hogaamin, ra-iisul wasaaraha hogaamin, laakiin Robow ku wareeji maan maray. Anigu Robow ku wareeji baan leenahay, sida yaqaana nimanka sida loola dagaalamay. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay waxa uu go'aamiyey golaha wasiiradu in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adaha qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata. Afar waxaa lagu sheegay waxa uu go'aamiyey qabashada shir qaran oo looga arinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo ay garwaaqsadeen oo ay garwadeen ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Inay wasaaradda arrimaha diinta yidhahaan ba inay garwadeen ka noqoto.
Soo Robow ula wareego.
Haa. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa hogaamin doonta qodobadaas iyo ilaa saddex qodob oo kale ayay golaha wasiiradu soo saareen. Marka qodobka waxaa lagu sheegay waxa uu go'aamiyey in wasaaradaha hoos ku taxan ay si degdega u gutaan waajibaadkooda kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo dalka Soomaaliya ee lagaga xoreynayo Al-Shabaab. Wasaaradahaasi waa 13 wasaaradood. 13-ka wasaaradood waxay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Waay, waxba ma maqneen meesha, ma furintaa la wadaaday.
Marka wasaaradahaasi oo dhan midna garoonka ka dagaalami, midna dhinaca diinta ka dagaalami, midna dhinacii arrimaha dibadda kasoo dagaalami, midna dhinacii maaragtay biyaha.
Ta isgaarsiinta maxay qaban?
Ta isgaarsiinta Hormuud bay la xisaabtay. Hormuud hadda gacanta waxaa ku haysa meelaha ugu badan Al-Shabaab baa say rabaan yeelo oo kolla damiya, kolla waxeeye. Marka wasaaradda isgaarsiinta shaqa culus baa u taalla. Korontadan iyo bahashan ay kolba daminaysa Al-Shabaab Meeshay ku duulaysaba inay damisa ay tahay, waa in lagula xisaabtamo iyada.
Yaa lagala xisaabtamay.
Maxay wasaaradda isgaarsiin u tahay? Marka shaqo culus baa u taalla raggii iska fadhfadhi iyo meesha ma yaalo.
Xamar ma laga guurayaa marka?
Waa in laga guuro.
Waa la deganaan doonaa.
Horta wasaaradahani balse u howlgalaan baa arki doonaa, laakiin wasaaradahani waxaa la faray ama la go'aamiyey in wasaaradahani ay si degdeg, hadda si ma aha caadiya, waa si degdega oo emergency ah, inay maaragtay u gutaan waajibaadka kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo dalka. Marka wadankiiba dagaal buu galay. 13 wasaaradood, wasaaradii ugu waaweynaa.
5 sano nabadaa lagu jiray.
Ha, 5 sano nabadaa lagu soo jiray. Wadankii dagaal buu galay. Marka dagaalkaasi waxaynaan garanayna, Shabaabna dhinacooda way kasoo hanjabayaan, soo ma? Wadankiina dagaal baa la geliyey. Marka dagaalkaasi oo dhinac qabaa'il kale oo dhinac maamul goboleed kale, Axmed Madow baan la yaabana wax sugayay, isaguna qabaa'iladiisa awr. Haddii kale wallaahi baalada laga soo kaxeeyo, baalada laga soo kaxeeyo maaragtay meesha Hiiraan iyo Maxaasiya laga soo kaxeeyo, waxaa la keeni doonaa, ii sheeg.
Hiiraan. Jilib.
Jilib iyo Jilib wayba sii joogeene, bahasha ii sheeg, Kudhaa iyo Baarsanguuni iyo Hawd, dhulkii hawdkaa magar iyo dabada la soo gali doonaan.
Baarsanguuni.
Marka waxaan leenahay intaan baasha dabada idinla soo galin, idinkuna qabaailadin iyo wixiina abaabusho nimanka ka hortaga.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.